Ismaaciil isagoo macallin ah haddana wuxuu doortay inuu u shaqeeyo qarankiisa, dowladda uu u shaqeeyo. Ismaaciil wuxuu qaatay go'aan oo ah mataqaanaa askari qalin maadaama uu ku shaqeeyey qorigana in dalka loogu xoreeyo. Dalkeenna waad ogtihiin, maanta meelo qaarkood lama tagi karo. Dalkeenna waad ogtihiin, maanta wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u kacdo, u halganta ayuu u baahan yahay. Ismaaciil Macalin Buulo taariikhdiisii ani hadda inta ma lagu soo koobi karo. Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kala yihiin. Ismaaciil wuxuu doortay afarta ciidan oo dalka ka jirta, ciidanka ugu awoodka badan leh ee militariga ayuu qaatay. Militariga ayaa dhowr farac usii kala baxayo. Ismaaciil wuxuu qaatay oo go'aansaday inuu ka mid noqdo ciidanka commandoska Danab oo si gaar ah u tababaran. Run ahaantii dowladda Mareykanka ay gacanta ku hayso. Ismaaciil go'aankaas uu qaatay wuxuu ka soo baxay tababar oo adkaysi badan oo u yeeshay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa ninkan dhalinyarada aada u jeedaan, sawirkan qiimaha iyo qaayaha leh aada u jeedaan. Xataa shakhsiyaddiisa aaday u wanaagsaneed. Eheladii, waalidiintii iyo dhammaan qaraabadii oo halkan fadhisay iyo kuwa maqanba dal iyo dibad joogo, waxaa le sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Mar labaadna waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaranka waa ka wada baxay. Haddii dowlad ay jirto, haddii ay jirto dad mataqaanaa dadka u dooda ay jirto, Ismaaciil oo kalentay in kiiskiisa meesha looga aamuso ma ahane in la daba kacay leedahay. Keligiis ma ahane, dad badanaa la dulmiyey, kuwa kalena waa lasii dulminaa. Sababta loo dulminana waxaa waaye nin dhalinyaro ah, firfircoon, 30 sano aan gaarin, dadaalkaas intaas la eg soo maray, maantana go'aansaday in dalka u shaqeeya, in la hagarshuumo la waxeeya ma ahayn. Ismaaciil maalintii waa dhaawacyada soo gaara waa fara badan yihiin. Buqa qabluu ku dhaawacmay dagaalkaas, isagaa hogaaminayay. Wuxuu ka soo dagaalamay Ceeldheer, Masagawaa, meelo badan oo kasoo dagaalamay. Ismaaciil marka nin inta lagu soo koobi karo ma ahan, nin dhalinyaro ah, balwad aan lahayn uu ahay, dishibiliinka iyo nidaamkan aada ugu fiican. Haddiisan Ismaaciil u ahayn inta lasoo sheegay u ahayn, wanaaggan iyo intaas uu gaaray ma gaarteenba. Shakhsiyaddiisaa ka dareemi kartiin, wanaaggiisaa ka dareemi kartiin, inta u soo baxday, inta mataqaanaa baraha bulshada ka qaylaysaa ka dareemi kartiin. Waxaan ognahay xataa baraha bulshada ciidankii oo isla soo tababarteen wanaaggiisa ogaay in Facebookyada ka saara la lahay xataa way jirtaa. Marka waxaan leenahay dalka Allah hagaajiyo, dalka Allah hagaajiyo. Dalkan isku wadid ayuu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay udhimrin uu u baahan yahay. Dalka wuxuu u baahan yahay in laisku soo jijiido ayuu u baahan yahay. Dalkan waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dad caadil ah u dhimriyo, dadka u dhaartay oo kitaabka ku dhaartay inaan u dhimriyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Saraakiishan dhibka saraakiil xigeenada ku hayana waxaan leenahay Allah soo hadiyeeyo. Runtii ani waxaan dhihi lahaa taliya Odawaa hortiisna waa loo darsaday, gadaashiis markii laga qaadina waa loo darsaday. Hadda ayuu dalka kusoo laabtay oo mataqaanaa jagada loo magacaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hano ka dhiga kii mataqaanaa lagu dego saxa qaladaad fara badan. Habeen hore hataa waxaa soo wacay askari ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya, Danab, isla Danab ka mid ah, waa la xiray, xuquuqdiisa alla waxay rafaad fara badanaa loo geystay, waa tabanaya, qaylo badanaa iska jirto. Waxaasoo dhan waxaa ku dheelaya dadka hoos hoosaa ku dheelaya, dadka kore ma ahan, dadka korena ma oga. Waan jeclaan lahay in codkayna ay dhegaystaan, waan jeclaan lahay in tabashadayna ay maqlaan, waan jeclaan lahayn matalaadaha aan ku leenahay reerka ay ku leeyihiin dowladda federaalka inay codkan ay qaadaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ay u geeyaan. Waalidiintii soo tarbiyeysa Ismaaciil waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay, waa isu tacsiyeynaynaa. Qaranka oo u dhaartay oo u dhintayna.
Waa ugu tacsiyeynaynaa, sababtoo ah qaranka dhan oo dadka ma wada dulminin, in yar ayaa dulmiyeen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.